Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa saaka maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen xere ay ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka soconayo deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ay halkaasi ay ku leeyihiin. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dhawaqa rasaasta iyo madaafiic culus weli laga maqlayo gudaha deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda howlgalle ay ka wadeen deegaano ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka Jabadgodone oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey lagu dilay xubno ka tirsan kooxda. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyada ku dagaalamaya duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, inkastoo weli uu soconayo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Maamulka degmada Warshiikh, kan Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin dagaalka xilligan ka soconaya duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.